Shir jaraa'id oo maanta ay qabteen qaar ka mid ah ururada haweenka kuwooda ugu firfircoon ee u ololeeya arrimaha dumarka, siyaasiyiin iyo maamulka gobolka Awdal qaar ka mid ah ayaa waxa ay kaga shanqariyeen in dhibaatooyin isa soo taraya oo baryahan dambe guud ahaan Somaliland ka jira ay jiraan. Waxa ay tilmaameen mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay oo kuwa xuquuqul insaanka iyo mas-uuliyiin siyaasadeedba ah in uu jiro markaasi kufsi isagu lagu tilmaami karo in uu dhibaato ba'an ku hayo gabdho aada u da'yar ah. Waxaanay sheegeen kufsigaasi in inta badan ay geystaan dad dhalinyaro ah oo ay sheegeen in qawaaniintii iyo xeerarkii lagu xukumi lahaa ay yihiin bay yidhaahdeen kuwo aada u dabacsan. Ugu horreyn halkaasi shirka jaraa'id waxaa ka hadashay Faadumo Cilmi Fariid oo iyadu ah xubnaha firfircoon ee markaasi xuquuqda dumarka had iyo jeer u dooda, waxaanay ka shanqarisay dhibaatooyinka baryahan dambe markaasi iyagu soo farabadanaya iyo sida ay maamulku ugu dhaliilan yihiin in aanay markaasi wax ka qabanaynin arrimahaasi.
Oo ah Aamina Cilmi Fariid, kana socda hay-adda laydhaa UR Icon oo wakiil uga ahay Somaliland. Waxaad moodaa baryahan dambe inay soo badanayaan dhalinyaro intay group isu kaxaystaan hablaha kufsanaya. Haddii qof walba uu helayo oo ay qabsanayo, hooyooyinku xuquuq bay ku leeyihiin gaar ah bulshada. Aan ka hadallo markaynu kufsi leenahay saan ay kufsadaan, waana xaalad saamaysay guud ahaanba Somaliland. Waxaanu aada uga xunnahay, annagoo ku hadlayna magaca ururka haweenka ee Somaliland, bulshaweynta Somaliland, waxaanu aada uga xunnahay dhibaatooyinka soo noqnoqonaya ee iska daba dhacaya ee sanadba sanadka ka dambeeya uu sii badanayo kufsiga.
Waxaa sidoo kale halkaasi isaguna ka hadlay Axmed Muumin Seed oo ka mid a saraakiisha sarsare ee xisbiga UCID oo isaguna markaasi tilmaamay in gabdhaha kufsiga lagula kaco moraal jab ay ku tahay, lagana yaabo buu yidhi in ay markaasi xanuuno halisa iyo maskaxaanba in ay dhibaata soo gaadho.
Waxa weeye waa shay xaaraana, waa shay aan diinteena islaamku ayna ogoleyn in lagula kaco haweenka, waa shay ayna diinta islaamku ogoleyn in lagula kaco inin da'yara oo mustaqbalkayga sugaysa. Waxaad ogtihiin maanta dhibaatada ka taagan adduunweynaha inuu jiro xanuuno badan ay jiraan. Gabadha ifan ay farxumeeyaan ama 8 inamo ama 7 inamo, caafimaad ahaan bayba maarataanay qofka moras u dhimanaya. Hadduuna xitaa xanuunkii ku dhicinna moral buu qofkii u dhimanayaaba, oo maaratan xanuunkii wax ka soo horeeya moral buu qofka u dhimanaya. Waxaa isweydiinaysaa gabadha yari intaas oo qof oo gacanteedii ku dhacday, nacam, waxay ka fikiraysaa talow dadkaasi xanuunka dhibaatada gaadhaysa waa wax shay aada u xun. Waxaad ogtihiin Somalilandna inta badan dhibtan aad bay ugu badan tahay. Waxaan kolley wargelinaynaa golaha baarlamaanka iyo guurtida iyo Somalilandba in waxaan laga soo saaro sharci sida Aamina carabka ku dhifatay ama Fadxiyaba.
Ugu dambeyn waxaa isagu shirkaasi jaraa'id soo gunaanaday Cabdi Nuur Sugaal oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, kulana teliyey markaasi dhalinyarta falalkaasi ku kacaysay in ay markaasi ka waantoobaan, ilaahayna ay ka cabsadaan. Waxa uu sheegay qofkii isagu markaasi kari waaya in uu guursado oo awood arrintaasi u waaya in uu xagga cibaadaadka gaar ahaana soonka oo kale oo uu u kaco.
Kufsigan iminka kusoo cusboonaaday Somaliland ama gaar ahaan gobolka Awdal, dowladda Somaliland waxay kasoo saaraysaa sharci, wuxuu yaallaa golaha baarlamaanka. Sharciga ay marka uu soo dhaafo golaha baarlamaanka waxaa la samay go-aankiisa la fulinaya. Ka gobol ahaana annagu waxaan garab joogsanaynaa kuwa dembiga galay, waan ka soo jeesanaynaa, waxaan garab joogsanaynaa dowladda iyo shacbiga. Mana ogolin in inan la kufsado, waayo hablaan dhalay way la dhasheen walaalahay, edooyinkii, habaryartay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa yidhi habeen walba inaan sinaystaan doonaya. Markaasuu nabigu wuxuu ku ceshay, adiga walaasha haddii laga sinaysta ka hor, hooyadaa haddii laga sinaysta ka hor, edadaa haddii laga sinaysta ka hor, ma jecli buuri. Dee dad bay sidaa uleeyihiin buuri. Haddaba dad bay sidaa taakulanaysa, qof bay walaala tahay, qof bay edow tahay, qof bay habaryar tahay. Habluhu waa jasad inaga soo jeeda, waa nugula, weliba waa in la ilaaliyo wey.
Tani waxa ay ahayd markii ugu horreysay oo siyaasiyiin, dad siyaasiyiin ah iyo mas-uuliyiinta kale ee kaasi iyagu arrimaha xuquuqul insaanka u dhaqdhaqaaqaaba ay ka dhawaajiyaan in dhibaatadaasi bulshadu ay dhinac uga soo wada jeestaan. Xasan Ciise, shabakadda wararka Salal News, Borama.